Bismillaah, wacana wanaagsan. Waa anigoo Habshaaro. Maanta waxaa miiska inoo saaran buuggeenii ahaa Ilbaxnimadii Adal iyo Sooyaalkii Soomaalida. Qoraaga buugga waxa weeyaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Sheekh Cabdilaahi. Sidoo kale waxaa la sheegaa inuu ku dhashay Gabiley hilaadu markay ahayd 1900. Halkaas ayaa wuxuu uga wareegay Boorama, halkaas uu wax ku bartay kuna soo barbaaray. Sidoo kale waxaa la xusaa in maxaa ahayd uu noqday macalinkii u horeeyay Boorama wax ka dhiga. Dhanka kale, farta Soomaaliga ee welibana Boorama waqtigii ugu horreysay isagaa qoray, oo ah fartaasoo ahayd the Gadabuursi Soomaali ama the Soomaali Gadabuursi, hadba sidii dhigaalku noqdo waa ku sax. Sidoo kale waxaa jirtay bugaag badan uu xusay oo waxaa ka mid ahayd qabsashadii ama furashadii maxay hayday Ardul Xabash. Sidoo kale in lagu loolamay Afrika qaybsashadeeda, weliba qaar ka mid ah wadamadii Afrika gudaheeda ahayd oo Etoobiya ka mid ahayd. Buggeena maanta dhigaalkaas weeyaan.